Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah qareenadii uu doodiyey Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo toddobaadkan gudihiisa ay ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu guddi madax bannaan oo xaqiiqa raadisa oo soo baadha u diro xabsiyada ku yaala dalka, iyagoo sidoo kalena soo jeediyeen abwaanka xorriyadiisa loo soo celiyo.
Runtii ugana xunnahay xadhigga loo geystaa Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Aanu aragnay inuu xuquuqdiisii dastuuriga ahayd, tiisii aadaantinimo Ilaahay siiyey iyo kuwa ku qoray qawaaniinta caalamigaaba lagu gafay. Abwaanka waxaa lagu xidhay gabay ee faluu geystay iyo ciduu dilay iyo ciduu dhib u geystay toona laguma xidhin. Taana waa la xaqiijiyey inuu gabay u xidhay. Mana ahayn maanta 2019-ka in qof uu gabay uu ummaddiisa isleeyahay wax ugu tar oo talo ku sii lagu xidho. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inuu guddi baadhis oo madax bannaan u saaro arrimaha saldhigyada. Haddii Cabdiraxmaan Abees waxa ururada bulshada rayidka ee dadweynaha reer Somaliland sheegayaan ay been noqotana, annagaa saldhigyada tegin oo xirxidhayna hana la xukumo. Hadday run noqotana ha la hagaajiyo. Laakiinse qofka haddaad meyd soo aragtid oo aad u soo ashkatootad halkan meyd baan ku soo arkay, in adiga lagu xidhan maaha, waa in lagula soo eegaa waxa meesha jira in khaldan yihiin kale. Cabdiraxmaan waxbuu ka cawdoo sheegay oo farta ku fiiqaye, in isaga la xidho qoorta la gooye maahayn wixii la baadhaabe.
Loo diido wax la u geli maysaan, u geli maysaan baa leeyahay. Haddana BBC da waxay ku leeyihiin been bay sheegayaan. Waa sax, haddii aanu been sheegayno oo aanu iska hadlayno, imika de waad tagi kartaa saldhiga, bal in laydiin sii daayiyeen kale. Qofku xaq buu leeyahay in dadku booqdaan, booqasho looma diidi karo, ama adiga ha ahaata ama aniga ha ahaade, horta booqasho looma diidi karo shakhsiyan. Waxaa laysku raacsan yahay warbixinaha ugu dambeeya iminka adduunka la sameeyey, Qaramada Midoobay samaysana wada eegi kartaan. Waxaa laysku raacsan yahay in argagixisanimadu ay ka timaado tabasho uu qofku tawday in sharcigii loo soo dhaafay, tabasho muxuu ahaa ka timaada in qofku dareemo inaan si isku mida isagii muwaadiniin kale loola dhaqmaynin oo isaga gaar loo tilmaamsanayo.
Dhinaca kalena qareenadan ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay taliska guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland oo maalintii shalay ka hadlay sababaha abwaanka loo xidhay.
Taliye ku-xigeenka ciidanka bilayska Jenaraal Fooxle wuxuu sheegay inuu abwaanku ku gafay qodobka 10aad ee saxaafadda. Waa nasiib darro, odhan maayo waa aqoon darro sharci, laakiin waa qaab ay adeegsadaan ciidanka bilaysku marka ay shicibka la hadlayaan, iyagoo xaqiiqada ka jeedinaya shicibka una sheegaya shicibku halka uu danaynayo oo fogoska ka luminaya. Qodobka 10aad wuxuu sheegayaa, siduu isaguba sheegay, saxaafadda inay ka mamnuuc tahay wax ka sheega ciidanka bilayska iyo xeryaha ciidanka iyo inay soo sawiraan waxyaabo noocaasa, laakiin ma sheegayo xorriyatul qowlka abwaanka. Abwaanku waa gabayaa, wuxuu soo bandhigaa ra'yigiisa, ra'yiga bulshada uu ka soo jeedo ama dadka uu la hadlayo fikirkooga, intaasuu ku hadlaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.